Macnihii waxyaabahan in laga yacni madaxweynihii dhammaa caaw hadduu ra'iisul wasaarihii intuu u tegey oo deg deg uu ugu yeeray ra'iisul wasaaraha gabdhaha u dacwooday oo dowladda u shaqeeya oo la kufsaday. War kama hadlaaya aniga gabar dowladda u shaqaysa oo shaqo intay dowladda u raadsatay macnihii dhahday shaqa ha la isiiyo, shaqa ma ku siinayna haa aan ku fuulno, hadday raalligeeda ku dhiibatay oo la fuulay sidaasi shaqo ku heshay ani kama hadlaayo. Waxaasi waa la iskala soo gudbay. Darada waxaan ka hadlayay dowladda Baydhabo fadhida, Lafta Gareen ma oga xafiiska marka macnihii gabadha ay rabto in madaxweynaheeda ay la kulanto dad baa u joogjooga wasiiro iyo agaasimayaal ah. Madaxweynaha ma rabtaa inaan kuu geyno? Haa. Shaqo ma rabtaa? Haa. Baashe noo dhiib. Gabar ha noqoto, gabar garoob ha noqoto, carmal ha noqoto, ha la qabo. Waxaas waa la iskala tegay, xalaal iyo xaaraan. Macnihii I'm not talking about macnihii free will. Naag shaqaan doonatay dhahday oo ummadda hantidii qaranka dowladda yacni governing title, titleka dowladda Soomaaliyeed shaqaan kaa siinaynaa, dabadaada dhigo aan ku fuulno, sidaas iyadoo raalli oo la fuulay kama hadlaayo. I'm talking about haween fara badan oo la qabo iyo kuwo aan la qabin, kuwo macnihii gabdho oo bikro ah ayaa lagu kufsaday xarumaha dowladda xoog oo macnihii kasab wasiirada ay kufsadeen, xildhibaanada ay kufsadeen, saraakiil ay kufsadeen oo cadad aan lahayn. Arrintii marka mid iyo laba ma ahan, waa xayn dhan. Dacwaddii marka waxay soo gaadhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadday soo gaadhay, marka hore wasiirka haweenka ay soo gaadhay. Wasiirka haweenkana macnihii Khadiija Almaqzuumi waa gabar danwadaag ah, laakiin ninkeeda Cabdikariin Xuseen Guuleedaa la dhahaa, waa Sacad reer Ayaanle Habargidir, tiimka Damuljadiiduu ka tirsanaa, laakiin way kala boodeen Xasan isaga, hadda way isu dhaarsan yihiin. Ayaan dhoweyd marka waaba loo hanjabay, waxaa lagu yidhi haddaa is waashid macnihii xataa markii loo dhiibaayey xaaskiisii wasaaradda haweenka Bashiir Goobbaa joogay, macnihii bay-ada ay qandaraas ku haysatay isagii Cabdikariin Xuseen Guuleed naagtiisa meeshaasa u xidhnayd, meel bay macnihii wax ka habaysteen. Marka qandaraasyadii wixii oo dhan inay ka burburaan ay diidaayeen. Haddaad diiddaan waxaa la yidhi xaaskaagana jagada waa laga qaadaya, haweenkana ma helayso, wallahi bannaan cidlaa kusoo dhacaysaan. Marka isku soo wada duub, wasiirka haweenka hadda joogaa Cabdikariin Xuseen Guuleed baa qaba. Cabdikariin Xuseen Guuleedna waa nin Habargidir ah oo mar hore ay kala dhaqaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud, kababuudku ayaa lala dulmaraya. Marka iyadu waxay u aabayeelaysa male, marka Xasan bay toos ula dagaalamaysaa. Habargidirna Masar bay isku shubtay oo Masaari bay doonaysaa. Waa kan Cali Balcadna hadda ku haaya, ma arkayse macnihii maya, ma arkayse bad ma siinayno intay ka dhacday dekeda loo soo wadana Saylac waay. Anaa hadda kuu sheegahay now, hadda ma fahmaysaa? I tell you that dekedaa rabtaan idin siinayna lagu sabaya. Marka walaalayaal, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sababtaasaa keentay Xamse sida deg dega in loogu yeero oo la yidhaha Xamsow arrintan ka gaabso. Marka madaxweynihii wuxuu leeyahay gabdhaha ha la kufsado, wixii la kufsadayna waa la kufsaday, wixii hadda kadib la kufsan doonana kama hadli kartid, ha la fuulo gabdhaha. Marka kolley dad baa waxay ii qaadanayaan macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku xadgudbaayo ama ma arkayse macnihii been aan ka sheegaayo, laakiin waqtigaa idiin sheegi doona. Dad fara badan oo dowladda u shaqeeya bal waraysta, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego caawa, inaan kuu caddeeyo. Ogow, haweenka u shaqeeya dowladda Soomaaliya ama garooba ha noqdaano ama ha la qabo ama gabdha ha noqdaano, 90% waa la fuulaa, ama qasab ha lagu fuulo ama raalli ha lagu fuulo. 10% ayaa Ilaahay ka badbaadiyaa. Ilaahay ma arkaysa macnihii dad dhowrsoon oo badbaadiyaa jira, laakiin gabar shaqo ma heli karto ilaa in la fuulo. Bal haddii ma arkayse fuulitaan shaqada ay ku heshay ayaa haddana aysan ka badbaadaynin saraakiisha iyo wasiirada, macnihii shaqadii oo socota macnihii waa la kufsanayaa. Marka kufsiga ceebtan Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay inuu daboolo waa tan Xamse Cabdi Barre uu Villa Soomaaliya la galay ee qol saacado badan uu kula jiray, laakiin Xamse maadaama uu caraysan yahay cawada wuu sii daayay. Marka Xamse Cabdi Barre Hadalkiisa ku noqda, hadalkaygana dhegaysta. Shirkii maantana dadka villada ka ag dhow oo ma arkaysa aad taqaanaan kolley, haddaydan idinka nagu annaga nagu kalsoonayn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse maantay shir saacado badan qaatay, albaabada u xiran yahay ma galeen? Markuu soo baxaya Xamsena ma caraysnaa? Intaasi villada ka raadiya. Xantana dumarkaa loo daayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer iyo xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nasal Allah salaam, Ilaahay nasri hana siiyo wiilashan iyo gabdhahana, Ilaahay noo badbaadiya. Gaar ahaan gabdhaha aad baa loogu xadgudbaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Tii Farmaajaaba romba, tan waxa weeye eber waayo. Aniga sida xaqiiqada waxaan garanayaa la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah in xataa iskala weeyihiin gabdhaha in ay dakarka ugu tagaan. Toddobaad walba gabar baa macnihii loo keenaa, futaday ka fuulaan. Aakhira anaa lay weydiinaa. Dad waaweyn waay dadkaasi, xataa carruur ma ahan, qurbahay ka yimaadeen, waa dadka mas'uuliyiinta ugu sarreeya dowladda. La taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira. Toddobaad kasta gabdho yaryar, 17 sano jiro, 18 sano jiraa loo keenaa. Gabdhaha xataa hadday xaaraan ugu tagayaan, meeshii macnihii loogu tegi jiray uguma tagaan. Dhaqan xun bay la yimaadeen nimankaas mas'uuliyiinta ah. Meeshii qoomoluudka uu isticmaali jiray oo Ilaahay macnihii lacnaday kuwa sameeya, meeshaasay macnihii dumarka ugu tagaan. Marka nin macnihii dumar dabada uga tegay ragna ma dhaafaya? Ila ma ahan. Sababta marka xabsiyada ragga loogu kufsanayo maxay tahay? Haddaad og tahay sababta oolyada loogu shubayo ama saliidda dadka macnihii xabsiyada marka la geeyo, Cabdalla Muumin baa kuu sheega weliya, horaan kugu sheegay, laakiin waa rumayn weyse. Marka ogow, qof walba oo xumaantaas sameeya waa shaydaana la taliyey ama isagaa lagu soo sameeyey, waa cashar uu bartay. Waa nin macnihii nin raba inuu fuulo, macnihii nin raba inuu ma arkaysa macnihii gabar qaybta dambe uga tagaa, yani shaqo la soo baray waayo, dhaqan xumo waay waxaas. Marka California la sheegaayo iyo Los Angeles miya ma ogi, meelaha gubataa la sheegaayo, macnihii guryo 85 milyan halkii xabo ku kacay, 70, macnihii ciqaab Ilaahay, awoodda Ilaahay. Cabsi waxaa iga haysaa Muqdishow in ma arkayse macnihii dhulgo uu u yimaado, waxa ka socda dulmiga waa yaabaysaa. Marka kolley meeshaasay idiin joogtaa madaxweynihiini, ama difaaca ama qabiilku difaaca ama iska dhaafa. Annagu xaqiiqada idin soo gudbinaynaa. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan intaasay isku dagaaleen. Xamse marka caraa ka muuqata markuu hadlayo, wuxuu leeyahay gabdhaha erdigoodaa lagu xadgudbay mas'uuliyiinta dowladda. Hadda ma fahmaysaa? Saasay tahay, waxbuu la harayaa, waayo ragga kufsaday maxkamadda la soo saaraa la yidhi, liiskooda waa la hayaa. Iyo Xasan oo yidhi maba laga hadli karaba wasiirada kufsaday gabdhaha Soomaaliyeed. Meeshaasay ku joogtaa cadaalad dadkiyaa ka sugaysa. Marka Xasan oo 70 jira inuu yidhaahdo waa gabadhiisa oo kale, gabar kastoo Soomaaliyeed, gabadhii la kufsaday ee dowladda lagu kufsaday inuu yidhaahdo ma arkaysa macnihii lagama hadli karo, lama dabageli karo, gabdhaha fuulitaana loo abuuray. Marka Xasan diintu haystaani ma og. Muuqaalkan muuqaalka xigi kor Firdowsa.